Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa macmacaan yar, maasha Allah, aada u fudud. Waana tana alaabtii aan ka sameeyey macmacaankaas, waa liintaas iyo alaabo badan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Haddaad ka heshiin, please like siina share garee, insha Allah. Asxaabteyda, inta waxaa ugu jiro waa biyaha liin dhanaan, liin bambeeladan, liinta oranjiga saa u taqaaniinba. Haafka aan kasoo jaray, aan ka miiray, haafkii ku yaalay biyihiisa waaye, qeybtii aan soo jaray. Sidoo kale xabad ukun, waa xabad ukun. Inta waxaa ugu jiro waa qaadadan aan kusoo cabirtay sokor, labadeeda oo buuxbuuxda waaye. Inta waxaa yaalo subag, waa subagaan soo dhalaaliyey, maasha Allah. Subag caadi waaye, kuwa oo sajalaysan hadda garanin, waa idin tusayaa insha Allah. Inta waxaa ii yaalo waa khamiirso ama faxiso saa u taqaaniinba, iyadoo budo ah. Geeskan waxaa ii yaalo caano oo warm ah, caano khandac waaye, koob buuxo. Insha Allah ma isticmaali doono kulli, waxyara ka isticmaaleynaa. Inta cusbaa iigu jirto, maasha Allah. Geeskan waxaa ii yaalo vanilla, vanilla waaye, marka carfiso haddaa garanayn vanilla. Insha Allah intaas ay ka kooban yihiin, walaaleyga khaaliga ah, sharafta leh. Waa macmacaan afurka kadib aa cuni kartid, maasha Allah. Aada u macyahay, aaduna u fudud yahay. Liintaas ayaan ka sameyn doonaa, ujeedeen, maasha Allah. Marka insha Allah videoga ilaa dhammaadka daawada, walaalihii khaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan. Biyihii aan ku shubay liinta, liinta waa soo miiray yaa sokortii, sidoo kale subagii, subaga waan soo dhalaaliyey. Haddana vaniiladii ama carfisadii haddaa haysanin waa iska dayn kartaa, cusbadii, haddana khamiir. Inta khamiira igu jiraya, shukulaato ma ku jirto, khamiirkan ku keedsadaa, maasha Allah. Qaado buuxda oo khamiiran ku shubay. Intaas isku garaaceyna insha Allah. Kadib ayaa caanihii iyo burkii iyo qiyaastooda intusiya insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, videoga ilaa dhammaadka daawada, waa video yar oo fudud, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Macmacaan aada u macwaaye, bur aada u macwaaye, insha Allah. Orange roll aa la dhahaa, cinnamon rollna wuu jiraa, isagoo qorfe laga sameeyana wuu jiraa, laakiin maanta insha Allah ani waxaan idinkaga faa-iideynaya anoo ka sameynayo liinta oranjiga. Caanihii intaasaa kasoo reebay, saa ujeediinba. Marka insha Allah intaan ayaan si fiican ugu xasheynaa. Markaa lila socdo, burka intaan ku dari doonana waa idin tusiyaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, maasha Allah, kuskus dhan maleh. Waa kaas bur koob, koob labo, burka waa 2 koob, meela fahanteen? Burka 2 koob waaye, caanihiina wax yaray ahaayeen, asxaabteeda qaaliga ah. Caanihii wax intaan kasoo reeb gadaala idinka tusaya. Labadaas koob ayaan si fiican ugu khaseynaa insha Allah. Haddii ay xoogoo naga jilcdane, bur ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Ilaa arka, asxaabteeda, oo ujeedaan bibiyo xoogoo uu yaro jilcay burka. Bur haafaan soo shubtay, oo ujeediin burka haafkii waxyaniisha asagana ka reebay, kulli kuma gab kuma siinin insha Allah. Haddana gacmaha aan ku xasheynaa, si fiican ayaa loo xasheeyaa. Lama rabo inuu adeeg noqdo, waayo ovenka marka la gelinayo burka waa inuu jilaac ahaadaa, okay, uu gacanta kaaga dhegdhegayo, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda gacantaan ku xasheynaa, si fiicana usoo xasheeyaa. Waa kana 2 daqiiqa xashaayey, waana isku soo laabanay. Saliidaan soo mariyey baaquliga, waana daboolaya, hal saaca ka maqnaana insha Allah. Hal saac kadib baa isku soo laabaneynaa. Caanihii waa kuwaana intaa ka reebay oo ujeediin, wax yar waaye, ma badno. Waa kaasaa.
Waa kana asxaabteyda, hal saaci baraa maqnaa, hal saaci bar. Waa kaas saas usoo khamiiray, maasha Allah. Isaga dhan wuu soo fuuray, si aan inaba caadi ahayn usoo fuuray. Marka maasha Allah, haddana waan ka shaqeyneynaa. Halila socdo walaaleyga quruxda badan. Aaduuna u jilacsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda asxaabteyda qaaliga, wixii dhexda laga gelin lahaa aan idin tusayaa. Inta waxaan ku haystaa subagii hadaayat indhahay, waa idin tusaa. Subagaanaan ka sameeyey, subagaanaan ku daray hadaayatane, haddana waan soo dhalaaliyey, isagaan isticmaalayaa. Waa subag aan kasoo gaday supermarketka, maasha Allah, ama butter. Sokorta waa 7 qaado, 7 qaado sokor waaye. Waxaan ku shubay meesha. Liinta ayaan xoqayaa, waa qeybtii nuska ahayd, waa xoqayaa. Waxaa rabaa qolofteedaa rabaa, insha Allah. Si fiican u xoqeynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa rabnaa inaan dhexda ka gelino. Saa u taqaaniinba rootiga, roodhigan waxaa dhexda laga geliyaa qorfe shiidan, laakiin maanta ani liintaa dhexda, liintan iyo alaabahana dhexda ka gelinayaa. Yaa wax cusub waaye, insha Allah. Marka ha laga faa'iideysto. Orange roll aada u macyahay, aaduna u fudud yahay. Waa ujeediin, sokorta budada hadaa haysatid waa isticmaali kartaa. Sokorta hadaa haysatidna qasab maa inaad sokor buda haysatid, waa isticmaali kartaa, okay. Marka insha Allah waa asagoo sas ugu soo tataagan ayaa dhexda looga shubayaa. Dhib malahan, ovenka dhalaalinayo wax kasto. Marka asxaabteeda qaaliga, burkiyaa fidsanayna insha Allah. Nabada. Waa kana burkii, gacmeyga wax yaroo buraa mariyey saa uu iigu dhegdhegin. Hadda waxaan sameyneynaa, waa fidineynaa insha Allah. Halila socdo. Asxaabey, waa fidineynaa. Koodii hore waa inaa si fiican u fidisaa, uu culeys zaa-id u noqonin. Isagana inaa si fiican u fidisid waaye. Waa kaasoo soo fidiyey, alaabtii dhexda uga shubayaa. Asaga dhan aa marineysaa, geeskaas afka hore bisaan la marineynin, asaga dhan geeskan dhan waa marineysaa si fiican. Afkaas hore waxaa u marineynin, waxaa rabaa inuu iskaga dhago, maasha Allah, si fiican iskugu dhago. Marka haddana waa laalaabayaa. Aada u fudud yahay asxaabteyda qaaliga ah, laga soo tuuro. Afur yar, macmacaan yar, maasha Allah, kaal iska arag eh waaye. Waa ujeediin, waa soo xiray afkii, wax dhan ma marinin, asaga leen isku dhajiyey, maasha Allah. Marka asxaabteyda, hadda maxaan sameyneynaa? Hadda mindidaasa isticmaalaya, waa jarjaraya insha Allah. Marka ka faa'iideysi wacan. Qaybtan xoogahoo wayara way ka halaabi kartaa, marka tartiib tartiib ya. Waa ujeediin, already qalqalooc, laakiin dhib ma lahan, tartiib tartiiba ku wadaa insha Allah. Doon haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, si qurux badan ay kugu soo bixineysaa. Mindida xoogahoo way qalqal, way riixeysaano. Marka asxaabteyda qaaliga, asaga dhan saas ayaan yeelayaa insha Allah. Saxankii ovenka ku gelin lahaane waan soo diyaarsaday, dhaladan waaye. Saliidan korka kasoo mariyey, gudaha kasoo mariyey yacni. Markaas ayadan ku safaya insha Allah. Halayla socdo walaaleyga sharafta leh, quruxda badan. Kullina saas ayaan u wadaa, waa jara, waa saara, waa jara, waa saara insha Allah. Marka ha laga faa'iideysto, aaday u fududahay qeybahan dambe. Marka waa kaasa, aaduuna u macyahay, maasha Allah. Afurka kadib ayaad cuneysaa, koob qaxwa u qaadanay, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Marka asxaabi, waa ujeediin, aaduu u fudud yahay. Tartiib tartiib le, adi xooga saarin. Waa ujeediin, hadda already kan waaba kala go-ay, laakiin maasha Allah si aqli aqliya ku wadayaa insha Allah. Kulli markaa soo dhameeyo ayaynu isku soo laabanaynaa. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, qeybtii koowaad maasha Allah saasaa usoo safay. Qeybtii labaadne Kana kusoo saftay, insha Allah. Marka saasay ku dhammaadeen labadii shay. Ovenka ayaan gelinayaa hadda, wax kale lama marinayo. Intaan ovenka gelinin ka hor waa daboolayaa, waxaa sugaya 20 daqiiqo. Markuu soo fuuro kadib, markuu soo fuuro ayaan oven gelinaya. 20 daqiiqa sugayna, insha Allah. Isku soo laabanayna, suu noqdaa idin tusayaa. Waa kan, 20 daqiiqo kadib wuu soo fuuray, ma ujeedin si isku qaqabsaday? Si qurux badan isku qaqabsaday, maasha Allah. Ovenka gelinaa 180, 20 daqiiqo bisa sugayaa. Kabacdi waa isku soo laabaneynaa, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ila socoteen. Please like taa naga bakhaylina, siina share gareeya. Waa ujeedaan, maasha Allah. Markuu soo kara isku soo laabaneynaa. Asxaabay, waa soo kariyey, maasha Allah. Xogoo dabka ku yara ilaabay, marka xogoo aada u karay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedin waxaa korka uga daadinayo waa caanaha macaan, condense la dhaho ama sweeten condensed milk. Waa caanaha macaan oo supermarketka lagu gado. Waa idin tusaya, insha Allah. Korkaas uga daadineysaa, insha Allah. Macaan uu ku noqonayaa markuu jismiga ka galo, insha Allah. Saas uu kusoo baxay quruxda badan, aaduuna u fudud yahay. Caanaha sheegayana waa kuwaan macaan, caano aada u mac waaye. Waxyaalaha macmacaanka lagu talgalay in korka looga shubo. Marka insha Allah waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ah. Burkiina saasuu kusoo baxay, aada u karay. Aada ma rabin inuu u karo, waayo waxaa rabay inuu xogoo jaalo jaalo kor ka noqdo, laakiin hadda waa ujeedin, doolsho camal uu noqday, isaga dhan aada u karay. Marka asxaabey, dhib ma lahan, maasha Allah, waa un la cunaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen ood ila socoteen. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like ta naga bakhiilin, sii share garee, asxaabta kale lasii wadaag, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan ood ku khasaarin oona soo tijaabin doontaan. Haddaa video ka hesheen, like, sii share gareeya. Intaa videogiis ku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.